Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo halis xooggan ay kasoo wajahday xildhibaanada labada beel ee codadkooda uu ku tashanayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelahaasi dhibaatada ka haysata Farmaajo ee codadkooda sida weyn ugu tashanayay, cidda markaasi ka leexinaysa. Warbixin ayaan idinkuga haynaa. Sidoo kale, maxaad ka taqaanaa saddexda nin ee tiirka u ah ururkaasi Ahlu Sunna Waljamaaca ee dagaalka ku qaaday Guriceel? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir daawade, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadii asxaabta nagu xiran. Ahlu Sunna dagaal ayay ku qaaday Guriceel, waa Dhuusmareeb. Dagaalkaasi ayaa la sheegayaa inuu usii markaasi ballaaranayo deegaano kale oo nabdoonaa oo maamulkaasi uu ka shaqeynayay, waa Galmuduge, kuwaasi oo ciidamo gurmad ahaa oo bohol ka yimid iyo ciidan kale ay usii tafaxiiteen, sida warar aanu helayno ay sheegayaan. Haddaba ururkan Ahlu Sunna maxaad ka taqaanaa daawade, saddexda nin ee tiirka u ah ururkaasi, inta badanna la maqlo labada xubnood ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir? Waa kay midka saddexaad? Xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa saaka duulaan ballaaran ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaa markaasi ka dhacay dagaal qaraar oo ilaa iminka socda. Waxaa la dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kumaandooska Gorgor iyo militariga. Haddaba waxaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa taariikh nololeedka saddex ka mid ah madaxda ugu sareysa Ahlu Sunna. Sheekh Shaakir, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ah wadaad bartay shareecada Islaamka, iyadoo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya aada looga yaqaano. Waxa uu dhashay sanadkii 1973-dii. Wuxuu ku dhashay tuulada Garsaalo oo kaga beegan qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi bari xarunta gobolka Galguduud ee magaalada Dhuusmareeb. Tuuladii uu ku dhashay qudheeda ayuu ka bilaabay waxbarashadii dugsiga qur-aanka. Macalinkiisii qur-aanka ayaa waxaa la ohan jiray Macalin Maxamuud Axmed Caynab oo ahaa macalin muctarif ka ahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Markii dambe waxa uu yimid Dhuusamareeb oo uu ka bilaabay barashada culumta diinta Islaamka, iyadoo culimmadii uu ku dhex ama markaasi ka loox jiitay ee uu ka qaatay cilmiga ay ka mid ahayeen Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Sanadkii 1989-kii ayuu safar ugu kicitimay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay kasii ambaqaaday waxbarashada diinta Islaamka, isagoo Muqdisho uu kula kulmay culimo kala duwan, cilmiga diintan uu ka qaatay. Wax yar kadib waxa uu safar ku tegay dhanka dalka Itoobiya oo iyana uu barashadeedii kusoo qaatay qeybo ka mid ah culumta shareecada Islaamka. Waxa uu kasoo qalinjibiyey mu'asasada Al-Ma'muun, kadibna waxa uu aqoonta jaamacadda u tegay dalka Yemen, isagoo galay jaamacadda waa Axqaaf ee ku taalla magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi Yemen. Waxa uu kusoo qalinjibiyey Sheekh Shaakir shahaadada heerka diblooma oo uu ka qaatay culumta xadiiska. Axqaaf jaamacadda la yidhaahdo oo uu ka qaatay shahaadada heerka koowaad iyo tan labaadba, isagoo bartay shareecada iyo qaanuunka iyo cilmiga siyaasadda. Waxa uu markaasi qaab darsiga masaafada dheer uu kaga qaatay shahaadada PhD-ga isla jaamacadda Axqaaf. Dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika ayuu u tegay aqoon kororsi Sheekh Shaakir, sida Kenya, Nigeria, Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Wuxuu sheekha si gaara uga takhasusay maareynta iyo maamulka, isagoo ka haysto shahaadada labaad. Sidoo kale sheikha wuxuu markaasi ugu ambabaxay fidinta diinta Islaamka wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa looga magacaabay xilal kala duwan. Waxa uu Ahlu Sunno u ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, kusimaha guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna, iyo sidoo kale wuxuu madax ka noqday maamulka la magac baxay gobolada dhexe. Waxa uu soo noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Ninka labaad waa Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud Xasan Faarax waa guddoomiyaha ururka Ahlu Sunna. Wuxuu kusoo barbaaray magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Shiiku wuxuu Qur-aanka Kariimka kusoo bartay Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ganacsatada Dhuusamareeb. Wuxuu shiikha saami ku lahaa shirkad xoolaha ka dhoofin jirtay Soomaaliya oo geen jirtay dalalka Carabta. Wuxuu culumta diinta ka bartay Sheekh Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaanay Sheekh Yuusuf Dareed. Wuxuu Qur-aanka bari jiray curuurta Sheekh Yuusuf Dareed, sidaas ayuu ugu baxay magaca Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud ayaa ka qayb ahaa aasaaskii ururka Ahlusunna Waljamaaca sanadkii 2010-kii. Waxay gacanta ku dhigeen gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii Shabaab ay ka saareen deegaankaasi ama deegaanadaasi. Ururka oo uu hogaaminayay Macalin Maxamuud waxaa laga aasaasay deegaanada Galmudug.
Islamarkaana waxa ay taageero badan ka heleen dadkii deegaanka. Xilligaa waxaa deegaankaasi ku xooganaa Al-Shabaab. Isla sanadaasi 2011-kii ayaa waxaa markaasi ay bilaabeen inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Waxaa lagu bilaabay dhalinyaradii xerta ahayd ee deegaanadaasi kutubta ka raacanaysay. Aasaaskooda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab dileen qaar ka mid ah culimmadii halkaasi joogay, islamarkaana ay qaar kale iskaga carareen. 24-kii Abril 2021-kii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegtay Dhuusamareeb gobolkaasi Galguduud. Macalin Maxamuud wuxuu kaalin firfircoon ka qaatay howlgalladii Ahlu Sunna ay ka muquunisay Al-Shabaab, islamarkaana ka saartay inta badan deegaanada gobollada dhexe. Ninka saddexaad inta badan aan la magac dhabin ayaa ah Saadaq Sheekh Yuusuf. Saadaq iyo Yuusuf Direed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca ee bilowgii ka qayb galay dagaaladii kooxda la gashay kooxda kale Al-Shabaab. Waxa uu kaalin weyn ku lahaa dagaalka Al-Shabaab looga saaray Gurceel iyo Dhuusmareeb. Markii dambe waxa uu ka mid noqday hogaamiyaasha Ahlu Sunna, isagoo dhowr xil oo kala duwan kasoo qabtay maamulkii ay ka sameeyeen gobollada dhexe. Markii Galmudugta hadda uu madaxa ka yahay Qoorqoor la dhisay, waxaa ka mid noqday 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Wuxuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka, waxaase looga adkaaday. Taasina waxay keentay inuu iska casilo xildhibaannimadii Galmudug. Waxaa dhalay sheikh caan ah ee Soomaalidu taqaano ee qabrigiisa ay siyaartaan culimada markaasi suufiyada ee Sheekh Yuusuf Direed la yidhaahdo oo ku aasan gobollada dhexe. Halkan waa Nuxurka Daawade. Taariikh aan ku koobayna ayay ahayd hogaamiyaasha markaasi waaweyn ee ururkaasi Ahlu Sunna ee dagaalka ku qaaday Galmudug. Farmaajo halis xoogan ayuu markaasi kasoo wajahday xildhibaanada labada beel ee codadkooda uu ku tashanayay. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022 ayaa xaalad cusub kasoo wajahday xildhibaanada labada beelood ee uu codadkooda ku tashanayay. Kulan uu dhowaan Farmaajo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee beesha Dir ayuu walaac markaasi ka muujiyey taageerada uu ka sugayey, balse waa kadib abaal uu ku sheegay inuu u galay, wuxuuna ka dalbaday inay codkooda siiyaan oo ay u hiiliyaan. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa in musharax Maxamed Cabdilaahi oo ololihiisa musharaxnimo si weyn ugu tiirsanaa codadka xildhibaanada beelaha Dir iyo Digil Mirifle, balse ay xaalad culus ka soo wajahday markii laga war helay in xildhibaano badan oo beelahan ka tirsan ay aadeen musharaxiinta kale. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku fashilmay musharaxi ay wateen Farmaajo iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaa digniin hordhaca u noqotay kooxda ololaha doorashada Farmaajo, waxaana shakiga ugu weyn saaran yahay xildhibaanada beesha Dir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow Farmaajo ayaa saameyntiisa xildhibaanada labada aqal ee Dirta Waqooyi ay ka yaraatay kala bar, waxayna qayb ka mid ah taageero buuxda ay u muujiyeen musharax kale ee Xasan Cali Kheyre. Qayb ka mid ah xildhibaanada Digil Mirifle ayaa sidoo kale gacantiisa ka baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna hadda si xor ah markaasi ugu kala qaybsamayeen taageerayaasha musharaxiinta kala duwan, taasoo hoos u dhigtay codadkii badnaa ee Farmaajuhu ku tashanayay, hab ugu badnaata dhanka Xasan Sheekh. Xildhibaanada beesha shanaad waxay arrintooda wiiqantay markii Fahad Yaasiin laga hor istaagay kursiga xildhibaannimo, waxaana hadda soo baxday inay xildhibaanada beeshan u kala markaasi qaybsameen musharaxiin uu Farmaajo ka mid yahay. Codadka kooxda Farmaajuhu ku tashanayay inay wareeg koowaad heli karto iyo oo ah 100 ilaa iyo 120 cod ayaa hadda ka hoos maray 100, sida ay sheegayso saadaashii ugu dambeysay, iyadoo 48 saac ee soo socota uu dhici doono ololaha ugu weyn ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu daydayayo. Farmaajo ayaa waxa uu saaxiib dhow la ahaa Cabdilcasiis Laftagareenka markaasi maamula maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo markaasi ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi u doonaya in markaasi maamulkaasi uu markaasi isagu Farmaajo uu dhiso, laakiin iminka waxay u muuqataa in laga farmaroojiyey arrintaasi oo isagu markaasi loo dabamaray. Kuraastii ugu horeysay waxaa dhacay, sida la sheegayo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu markaasi qaatay, sida la sheegayo, kuraastaasi xubnaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Farmaajuhu ku tashanayay intoodii badneed. Waxaana la sheegaya in kuraastii Aadan Madoobe u qaatay in dhanka Shariif Sheekh Axmed ay aadi doonto oo ay u weecan doonto si kasta oo ay xaaladda noqoto. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, si jooga warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idiin soo wadnaa oo aanu halkan ku baahin doonaa daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan oo ah Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.